Tan iyo markii Kenya ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, waxaa taagnaa khilaafyo salka ku haya doorashooyinka, qaybsiga kheyraadka iyo awoodaha dowladda. Si marxaladahaasi xal buuxa looga gaaro, dowladda ayaa la timid qorshe cusub, kaasoo ay ugu magacdareen BBI. Qorshahan iyo waxyaabaha dhexda kaga jira waxaan wax ka weydiinay Ilka Case oo ah wariye madax bannaan, aadna ugu dhuundaloola siyaasadda Kenya.
BBI marka waa nidaam loogu magacdaray dhismaha Kenya mid ah. Waa nidaam meesha looga saarayo khilaafaadkii arrimaha doorashooyinka la xiriiray ee marar badan soo dhici jiray, qaybsiga awoodaha dowladda oo iyadan maaragtay dhibaatooyin muddo u ka taagnaa, iyo khayraadka. Qowmiyado badan baa u arka in maaragtay la gacan bidixeeyo marka ay noqoto dhaqaalaha, qaybsiga khayraadka iyo maaragtay qaybsiga awoodaha dowladda. Si maaragtay dhibaatooyinkaas iyo mushkiladahaas oo dhan meesha looga saaro yaa nidaamkan BBI hadda la dhaho la sameeyey. Wuxuuna nidaamkan ku hoos jira macluumaad fara badan. Qaybsiga awoodaha markii la dhaho dowladda wax badan buu kaga duwanaan doonaa. Horta waxaa la samayn doonaa xafiiska hogaamiyaha mucaaradka oo rasmi ah. Sidoo kaleete madaxweynaha wuxuu noqon doonaa mid awood ballaaran leh. Madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa qof soo magacaaba ra'iisul wasaare iyo maaragtay laba ku-xigeen oo baarlamaankana la horgeenayo marka lasoo magacaabo, baarlamaankuna ay ansixinayaan. Madaxweynuhuna wuxuu awood u leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo labada ku-xigeen inuu xilka ka qaado haddii ay shaqada iyo waajibaadkii saaraa ay gudan waayaan. Waxyaabaha kale ee muhiimka ku jira waxaa ka mid ahaa dakhligii gobollada loo dhadhicin jiray oo markii hore 15% ahaa in hadda laga dhigay 35%.
Qorshahan oo ay siyaasiyiinta Kenya u arkaan mid ay kaga gudbi karaan isqabqabsiga badanaa dhaca xilliyada doorashooyinka ayaa u muuqda mid hadda un ay ku baraarugeen dadka Kenyaanka ah. Welina waxaa socda akhriska qoraal dheer oo ay soo saareen guddi ay dowladda u xilsaartay. Barre Ilka Case ayaan mar kale ku celiyey qorshahan iyo sida uu Soomaalida Kenya u saameynayo.
Taas marka la fiiriyo Soomaalida, haddii ay noqoto dhibaato hadday noqoto faa'iidaba, qowmiyadaha kale ayaa kala sinaanaysaa. Marka maadaama dakhligii gobollada loo dhadhicin jiray la kordhiyey, dakhligaas faraha badan ee la helayo faa'iido fara badan ayay u tahay qowmiyadaha ama shacabka kala duwan ee Kenya. Soomaalidana shacabkaas ay dabcan ay qayb ka tahay. Kolbana waxay ku xiran tahay qaabka loo maareeyo dakhliga faraha badan ee hadda maaragtay fursadda loo siiyey gobollada in loo dhadhiciyo oo nidaamkan cusub ee maaragtay uu maaragtay ku hoos jira.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, dastuurka Kenya oo aan la furin ilaa 2010 ayaa la doonayaa in iminka lagu dirqiyo qodobkan oo ay siyaasiyiinta Kenyaanka u arkaan xalka keliya ay uga gudbi karaan isku dhaca iyo rabshadaha yimaada xilliyada doorashooyinka. Maxamed Saacid Cadceed, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.